Waxaynu ku guda jirnay taariikh nololeedka uu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Saciid binu Caamir al-Jumaxiyi. Qeybtii koowaad haddaanad dhageysan, dib waxaan kugu nasteexanayaa inaad dib ugu noqotid, maxaa yeelay way isku xidhantay qisadu. Waxay noo taagnayd markii wafdi ka yimid Ximse uu yimid Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi, iisoo qora dadka fuqarada ah ee baahan magacaantooda si aan dantooda markaa u gudo. Warqad ayay usoo qoreen ay ku qoran yihiin dadkii baahnaa ee fuqarada ahaa ee magaalada deganaa Xims oo ku taala markaa Ciraaq. Dadkii ayaa lagu dul akhriyay magacaantooda, hebel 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 hebel. Sidii hebel hebel kolba qof loo sheegay magaciisa ayaa waxaa ku jira dadka Saciid binu Caamir al-Jumaxiy. Saciid binu Caamir al-Jumaxiy markuu maqlay Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi, waman Saciid binu Caamir? Saciid binu Caamir waa ayo? Waxay ku yidhahdeen waa amiirkeydii weeyaan, waa ninkii noo talinayaba ee gobolkan Ximsa ka talinaya ee barasaabka ka ahaa. Waa gobol dhan oo Ciraaq ku yaalla wey, magaalo dhan buu markaa ka ahaa mas-uul. Wuxuu ku yidhi Cumar binu Khadaab, ilaa rahla ka noqdee, awaamiirkiinu ma faqiir baa? Markaasay yidhahdeen haa, Ilaahay ayaan ku dhaaranaye, waxaa soo mara maalmo fara badan ayaa soo mara, gurigiisana aan lagu shidin wax daba. Waa nin dhan oo haya magaalo dhan iyo gobol dhan u talinaya, haddana gurigiisa laguma shiday hal dab laguma shido. Halkuu faqrigu ka gaadhay maalmo dhan ayuu marka gurigiisu dabku madow yahay. Cumar binu Khadaab wuu ooyey ilaa markaa ilmadii ka qubanaysay ilintii ay qoysay markaa garhkiisa. Wuxuu u diray markaa lacag 1000 diinaar oo lacagtii waqtiga la isticmaali jiray ah ayaa uu kiish ugu riday. Wuxuu ku yidhi, igu salaama oo salaan iga gaadhsiiya, waxaanad ku tidhaahdaan waxaa kuu soo diray maalkan, lacagtan waxaa kuu soo diray amiirkii mu'miniinta, si aad danahaaga iyo baahiyahaaga aad ugu gudatid oo waxaa u baahan tahay markaa aad ugu qabsatid. Wafdigii ayaa u yimid Saciid binu Caamir. Markuu arkay kiishkii ay lacagtii danaaniirtu ku jirtay, wuxuu bilaabay inuu iska fogeeyo lacagtiibuu, saas iska fogey, iska durkinaya, isaga oo leh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istirjaacsan gala markaa istirjaacsanaya, waxaad moodaaba inay musiibo ku degtay oo musiibo markaa ku dhacday. Xaaskiisii oo degdegaysaa soo booday iyadoo argagaxsan, waxay ku tidhi, arrinkaagu muxuu yahay Saciidow? Ma amiirkii mu'miniintaa dhintay? Markaasuu yihi, mayna, wax ka weyn ayaa jira arrinkaa. Waxay ku tiri, ma muslimiinta ayaa dagaal kaliya lagu laayay oo ku halaagsamaya? Waxaa timeen wax ka weyn ayaa jira, wax ka weyn ayaa jira buu ku yidhi. Waxay ku tidhi, maxaa ka weyn labada arrimood, inuu amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab dhintay iyo muslimiinta in goob dhan lagu laayay oo dad fara badan muslimiin ah ku halaagsameen? Labada arrimood wax ka weyn ee ka weyn jira sheegaysaa waa maxay ayaa ku tidhi. Waxa uu ku yidhi, waxa gurigeega soo gashay adduunyaa soo gashay si ay aakhiradeeda iga fasaadiso, fitna ayaa gurigeega soo degtay buu ku yidhi. Fitnadu sheegana waa maxay? Waa lacagtaa loo soo diray, lacagtaa loo soo diray lagu yidhi danahaaga ku qabso, baahiyahaaga, ayaa wuxuu leeyahay waxaa soo gashay fitno iyo musiibo ayaa guriga soo gashay marka si ay aakhiradayda iga fasaadisay, iga qasto. Waxay gabadhi ku tidhi, gabadh saalixaday ahayde, ka takhallus bay tidhi oo dees dhaafi, iyadoona aan garanayn arrinka danaaniirta iyo sida uu ku timid iyo cidda soo dirtay, iyadoo aan garanayn ayaa ku soo adduun guriga may soo gelin, haa, soo adduun guriga kama fasahaadinayso, haa, soo fitna ma aha, ina dhaafi buu ku tidhi. Waxa uu ku yidhi, madigu caawinaysaa arrinkaa? Waxay tidhi haa. Danaaniirta ayaa uu qaaday, dadkii fuqarada ahaa masaakiinta ayuu u qaybiyey. Isagu waa faqiir wey, fuqaradan ayaa markaa uu ka mid yahay.
Waa ninkaa markaa haddana amiirka ka talinaya meesha, haddana dadkii fuqaradii buu siiyey. Maxaa yeelay naftiisa wuxuu ka doorbidaya mar walba dadka kale ayaa kala qiimo badan. Waqti badani kama soo wareegin, waxaa magaaladii buuqasho ku yimid Cumar bin Khadaab ayaa yimid magaaladuu deganaa ee Ximsa. Magaaladan waxay ahayd magaalo yaroo dhib badan. Waxaa lagu yeedhi jiray oo lagu magacaabi jiray Kuufada Yar. Waxaa jirta magaalo Kuufa la Ciraaq ku taala oo dadku dhib badnaayeen oo cabasho badnaayeen oo cid kasta oo madaxa loo soo diraba waxbay ka sheegi jireen ama way dili jireen hadday doonaan. Marka tana Kuufa Yar baa la odhan jiro, saasoo kale iyadoo dhib badnayd, magaalo yaroo dhib badan bay ahayd oo cabasho badnaayeen, dadka madaxda ka caban jiray inta badan. Cumar bin Khadaab markuu yimid amiirkii mu'miniintu, way u soo cawdeen. Afar arrimood ayayna markaa ka cabanayaan oo ay ku arkeen marka amiirkoogan Saciid bin Caamir. Waxay ku yidhahdeen ninkaa noo soo wuxuu ku yidhi bal ka warrama ninkaan idiin soo magacaabay ee barasaabka idinka dhigay, bal ka warrama. Waxay ku yidhahdeen amiirkii mu'miniintow, afar arrimood oo afcaashiisa ka mid a ayaanu kaga cabanaynaa, midba mid ka daratay kasii weyntay, midba midba kasii weyntay. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi subax inoo haato, halkaasaa laysku soo jimcinaya, laysku kala gar qaadaya. Ilaahay ayaa uu baryay Cumar bin Khadaab, ilaah raalli ka noqdee. Ilaahay wuxuu ninkan mala fiican ayaa ka malaysanayaa, nin wanaagsan oon ku weeyi, waana laga cabanayaa. Ilaahu malahayga wanaagsan ah hoojin buu ku ducaystay Cumar bin Khadaab. Subaxii markii la waabariistay ayaa waxaa isku yimid Cumar bin Khadaab oo markaa amiirkii mu'miniinta ah iyo Saciid bin Caamir oo barasaabkii gobolka Ximsa ee magaalada ka talinayay iyo markaa dadkii cabanayay ayaa isku yimid. Wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab wuxuu gar qaadayaa dadkan iyo amiirkoogii. Wuxuu ku yidhi maxaad kaga cabanaysaan? Waxaanu kaga cabanaynaa bay yidhahdeen, waxaanu kaga cabanaynaa bay yidhahdeen afar arrimood ayaanu kaga cabanaynaa. Wuxuu ku yidhi soo daaya afarta arrimood kaga cabanayseen, soo daaya, maxay yihiin? Waxay ku yidhaahdeen ninkani arrinka koowaad waxa weeye ninkan maalinkii shaqada wuxuu soo galaa oo maba yimaado gurigiisa, kama soo baxo ilaa waqti cadceeddu soo dheeraato, barqadunbuu iska yimaada shaqada, wuu soo habsaamaa shaqada, kuma soo galo xafiiska. Wuxuu soo fadhiisanaya un xilliga barqada ee markaa xilli dambe ah, hore uma soo kalaho, wuu raagaa. Markaa sababtuu la raagaya ha noo sheego ayuu ku yidhaha. Waa arrinka koowaad ka cabanaya. Cumar bin Khadaab baa ku yidhi Saciidow arrinkaa maxaad ka leedahay? Waad habsaantaa baa lagu subaxii, maxaad ku habsaantaa? In yar buu aamusay Saciid bin Caamir. Wuxuu ku yidhi Ilaahay ayaan ku dhaartee arrinkaa maan jeclay inaan sheego, laakiin wuxuu yidhi waan sheegayaa wuxuu maanta maadaama la haystaba waan sheegayaa. Wuxuu yidhi ehelkayga iyo reerkaygu ma laha cid markaa cid khaadim u shaqaysa, shaqaalaa ma laha. Marka wuxuu gabadheeda ayaan caawiyaayo, subax kasta waan kacaa, qooshka ayaan u garaacaa, dabeetna waan sugaa buuri intuu qooshku ka faxayo, marka dambena waan khubistaan u sameeyaa, waan soo weysaystaa, deetan dadkan u soo baxaa. Marka wuxuu yidhi waan xaaska soo caawiyaa buu ku subaxi, taasaa marka ku habsaama taa weeye. Waa nin waxaan dadkii xaaskaga ayaan quraac u sameeyaa buu subaxi, caawin ehelkiisa weeyaan, xaaskiisa caawinaya. Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi arrinka labaad aad ka cabanaysaan muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waxaanu kaga cabanaynaa ninkani habeenkii cidba lama hadlaba, hadduu gabal dhacaba qof uu jawaabaya ma jirtaba. Wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khadaab Saciidow taa maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi maan jeclayn arrinka inaan sheego, waa nin arrinkiisu sir u yahay, laakiin wuxuu yidhi waan sheegayaa iminka de maadaama la haystaba. Wuxuu yidhi maalinkii iyagaan u yeelay oo iyagaan u shaqeeyaa, habeenkiina Ilaahay subxaana iskale. Marka maalinkii iyagaan u shaqeeyaa, habeenkiina Ilaahay baan u cibaadaystaa, saasaana qofna ula hadal.
Wuxuu arrinka saddexaad aad ka cabanaysaan muxuu yahay? Arrinka saddexaad ka cabana waxa weeyaan bay yidhahdeen, ninkani bishii hal maalin buuna soo bixinba, maalin fasaxuu samaystayba, maba yimaado maalinta, bil kasta hal maalin buu maqnaanayaa, bal maalinka wuxuu ku maqnaanaya noo sheego. Waxa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab oo garta qaadayaa, arrinkaa maxaad ka leedahay Saciidow? Maalin ba maqnaataa baa lagu bil kasta hal maalin ba ka maqnaataaye, maxay tahay maalinkaa maqnaatid? Waxa uu yidhi amiirkii mu'miniintow, anigu ma lihi buu yihi khaadimii shaqeeya, shaqaaley shaqeeya ma lihi, mana lihi dhar aan xidho aan ka ahayn dharka iminkaan xidhanahay, khamiiska keliya aan iminka xidhanahay ayaan wax dhara leeyahay. Bishii hal jeer ayaan maydhaa dharka khamiiska aan xidhanahay, bishii hal jeer baan maydhaa, waana sugaa intuu ka qalalayo gelinka hore, markaan intuu ka qalalayo ayaan sugaa, maalinka aakhirka gelinka dambena waan usoo baxaa. Bishii hal jeer baan khamiiska maydhaa, gelinka hore waan sugaa intuu qalalayo, gelinka dambena waan usoo baxaa. Gelinka hore wuxuu marka waan sugaa dee maydhitaankiisa iyo hawshiisa ku mashquulsanahay, gelinka dambena iyagaan usoo baxaa. Waxa uu ku yidhi maxaad kale kaga cabanaysaan? Waxay dhahay waxaanu kaga cabanaynaa ninkan suu shaqada u joogo, arrinka afraad weeyaan, arrinka afraad u dambeeya, afartii arrimood kaga cabanayeen. Waxaanu kaga cabanaynaa bayaan ninkani suu shaqada u joogo oo xafiiska u fadhiyo uunbuu miyir doorsamayo, koomuunbuu gelayaa, bal waxaa ku dhacaya ha noo sheego, wuu suuxayaa una. Waxa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab, arrinkaa maxaad ka leedahay Saciidow? Waxa uu yidhi waxaan ka qayb galay dilkii lagu fulinayey Khubayb binu Cadiy, waqtiga anigu gaal baan ahaa, mushrik ayaan ahaa. Waxaan arkay buu yidhi Quraysh oo jidhkiisa googeynaysa saxaabiga, ayna ku leedahay Qurayshi, waa miyaad jeceshahay inuu Muxamed booskaagan ahaado oo isaga san u googeyn lahayn? Isaguna uu leeyahay Ilaahay ayaan ku dhaartay ma jecli inaan anigoo nabad qaba aan ehelkeyga carruurtayda la joogo, Muxamedna ay hal qodaxii soo gaadho, hal qodaxiina muddo ma jecli. Ayaan wuxuu leeyahay ayaan maqlay maalinkaasaan goobjoog ahaa buui, waan iska daawanayay. Wuxuu leeyahay maalinkaa markaan xasuusto sidaan uga tagan ugu gargaari waayey, waxaan Ilaahay u maleeyaa buu yidhi, waxaan maleeyaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna markaa ii dembi dhaafaynin. Dabeetna waxaa igu dhacday buu yidhi miir doorsoonkaa ayaa igu dhaco, saasaan miir doorsoomaa. Cumar bin Khadaab markuu afartii arrimood uga jawaabay waxa uu yidhi Ilaahay ayaa mahad iska leh, malaha iga fiicnaan igu hoojin oo sidaan markaa ka malaysanayey uu ii noqday. Dabeetna wuxuu siiyey lacag, markaa wuxuu usoo diray ilaa 1000 diinaar oo lacagtii waqtiga la isticmaali jiray ayaa uu siiyey suu arrimihiisa oo dhan uu markaa wax ugu qabsado. Gabadhiisiiba markii lacagtii aragtay loo soo diray, Saciid bin Caamir lacagtii loo soo diray markay aragtay ayaa waxay tii Ilaahay baa mahad iskale naga ka kaafiyey shaqayntaa noo shaqayn jirtay, orod alaab noo soo iibi bay tidhi, addoon noo shaqeeyana noo soo iibi oo noo soo karee. Waxa uu ku yidhi Saciid binu Caamir, gabadhii ma kuu sheega wax kaaga wanaagsan addoonka ay sheegaysid iyo alaabta wax kaaga fiican ma kuu sheegaa? Waxay ku tihi maxaa ka wanaagsan arrinka? Waxa uu ku yidhi waxaanu siinaynaa lacagtan cid noo keentaanu siinaynaa maalin aan u baahi badannahay. Haddaanu sii siinayna lacag qofaan u dhiibanaynaa, maalin aan aada ugu baahan cid noo keenta lacagtan ayaan siinaynaa. Waxay ku tiri waa ayo arrinkaas, ciddaas waa ayo weeyaan, ciddaa noo keenaysa maalintaan maanta kasii darannahay waa ayo. Waxa uu ku yidhi Ilaahay ayaynu lacagtan u dhiibanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu lacagtan u dhiibanaynaayo sadaqanu la baxaynaa. Waxay tidhi waa arrin wanaagsan, haye bay tidhi, wajusita khayran, weliba allow khayr lagu abaalmariyaa bay tidhi, ilaahu khayr ku abaalmariyo ayay ku tidhi. Goobtiisii kamuu tegin ilaa lacagtii waa uu qaybiyey, halkiibu markaa danaaniirtii ku qaybiyey isagoo leh Halkii ayuu lacagtii ku qaybiyey isagoon goobtii aan ka kicin. Uu leeyahay ree hebel intaa u geeya, gabadhii ree hebel carmo leedahay intaa u geeya, ree hebel agoonta ahaa intaa u geeya, masaakiintii hebel intaa u geeya, ciddii ree hebel baahnayd intaa u geeya. Lacagtii halkii ku kala qaybiyey. Radia allaahu can Saciid bni Caamir Aljumaxiyi. Ilaah subxaana wa tacaala raalliga ka noqdo Saciid binu Caamir Aljumaxiy. Waxa uu ka mid ahaa dadka naftooda ka doorbiday dadka kale. Dadka kale ayuu marka la qiimeynayey oo uu hormarinayay, naftiisa ka hormarinayey, walow kaana bihim khasaasa. Dadkaasuu ka mid ahaa markaa markastaa la dad kale qiimeeyo, walow gaaja ku sugnaatay iyaga. Barnaamijka qaybihiisa kale la soco insha Allah.